الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الرؤيا. هذا midkaani baabu ru'ya, ru'yadii ayuu baab yahay, iyo wamaa yatacallaqu biha, ru'yada waxa ku saabsan oo aadaab ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay ilaahnimadiisa waxyaalaha tusinahaya ayuu ka mid ahaaday, manaamukum, adinka hurdadiina, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii aada hurdaysaan. Ilaahay awooddiisa waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid a habeenkii iyo maalintiiba aada hurdaysaan. Wa min aayaatihi ay dalaa'ili uluuhiyatihi, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo wa waxdaaniyatihi, Ilaahay waaxidnimadiisa waxyaalaha tusinahaya ayuu ka ahaaday, manaamukum, hurdadiinna, bileyli iyo wanahaari aada hurdaysaan. Wuxuu uga mid yahay, wadaalika, ka mid ahaanshahaas, waa limaa fiihi, waxaa noomka ku sugan oo min idhaabi shucuuri, min dahaabi shucuuri waaya, min idhaabi shucuuri, dareenka tegsiintiisii ah wey, oo hurdadu qofka dareenkiisa ayay tegsiinaysaa, xataa yasiira naa'imu, ilaa midka hurdahaya uu ka ahaado, kalmeyti, med oo kale ilaa uu ka ahaado. Uma markaa ka bacdi yastayqida minhu, noomka ayuu ka soo kacayaa. Uma yastayqidu minhu, noomka xaggiisa ayuu ka soo kacayaa. Fayacuudu lahu, waxaa u soo laabanaya, maa kaana, wixii ku sugnaaday shakhsiga oo min ashucuuri, dareenyaashii ah, min ashucuuri baa rabaa, dareenkii ah, walidraaki, haleelitaankii ah, kaannahu lam yazul albata, asagoon su'aalin, asagoon suulin weligiisba wey. Wadaalika kaasina daliilu kamaali lqudrati, awoodda Ilaahay kaamilnimadeeda waayo daliilkeedii wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hureyre inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya ayaan maqlay: lam yabqa, kama harin, min annubuwati, waayaha, lam yabqa, kama harin, min annubuwati, waxyaalaha oo wax ogeysiiya kama harin. Oo hadda nubuwada min annaba'i baa laga keenay oo bimacna alikhbaari ah wa, ama waxaa laga keenaa min annabwati oo bimacna alirtifaaci ah wa. Marka lam yabqa min annubuwati, waxyaalaha wax sheegaya, waxyaalaha qeybka sheegaya kama harin, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynahaya maahane wa, macnaha ru'yooyinka oo bishaaraynahaya maahane, wax kale kama harin. Iyo walmundiraatina waa ugu jirtaa. Muhalib wuxuu leeyahay: altacbiiru bilmubashiraati la cabiray kharaja lilaglabi, sida badan buu u soo baxay. Fa ina min aru'yaa, waxaa ka mid a, maa takuunu mundiratan, mid digaysa mid ahaanaysa, wahiya saadiqatu, waana mid run sheegaysa oo yuriha Allaahu tacaala, Ilaahay, almu'mina uu tusiinayo, rifqan bihi, asaga loo dhimrinhayana uu tusiinayo, liyastacida, su ugu diyaargaroobo, maa yaqacu qabla wuquucihi, dhicitaankiisa kahor waxa dhacaya. Marka waxaa laga wadaa waxyaalihii qeybka sheegayay kama harin ilaa ru'yooyinka bishaaraynaya ama ru'yooyinka digaya maahane. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: wama lmubashiraatu, maxay yihiin kuwa bishaaraynaya? Qaala nebigu wuxuu uhi: alru'ya, waa ru'yadii, asaalixatu, ee suubaneed, waa ru'yada suuban oo daata ahaanteed ay ku suuban tahay ama ta'wiilkeeda, fasirkeeda, fiirintiisa ku suuban tahay. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, fii kitaabi tacbiiri min saxiixi buu ku wariyo. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, waa Abi Hurayra, waa raawiga hore waxaa laga wariyey, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: ida iqtaraba zamaanu, zamanku hadduu isku dhowaado, oo macnaha waxaa laga wadaa habeenkiiyo maalintii hadday ekaadaan oo isku dhowaadaan, waayo waa xilliga rabiica, xilliga guga weeye, waaye oo afarta Afarta fasal xilligaa rabiica la yidhaah way isla ekaadaan, laakiin khariifka iyo shitaha iyo sayfka way kala badan yihiin. Marka zamanku hadduu isku dhowaado oo macnaha isla ekaado, habeenka iyo maalintu isla ekaadaan, ama ma ahane ida iqtaraba zamaanu hadduu dhowaado, macnaha adduunyada dhan hadday dhammaad ay u dhowaato yaa, ama waxaaba laga wadaa haddii zamanku isku dhowaado meel sanadii ay noqonayso bil oo kale, bishiina jumco oo kale ay noqonayso, jumcadiina maalin oo kale ay noqonayso, maalintiina saacad oo kale ay noqonayso. Waaya aqwaashaasaa ku jirta, laakiin midka ugu roon waa midka labaad oo zamanku haddii uu dhowaado waxaa laga wadaa haddii adduunyada wakhtigeedu uu gabaabsi gaaro, lam takad sigi mayso ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisu sigi mayso, takdibu inay been sheegayso sigi mayso wey. Qofka mu'minka wuxuu arko yaa markaa inay been noqdaan ma sigaysaba wey. Waa ka oo marka aakhiru zamanka la gaaro cilmiga ayaa baaba'aya, wuxuu ku baaba'ayaa culimmada ayaa baaba'aysa, markaas cilmigii bay la dhimanayaan ummaddii. Marka waxay u baahanayaan wax u soo cusboonaysiiya, wax u cusboonaysiiya diinkii ayay u baahanayaan, sida ummadihii horeba ambiye loogu cusboonaysii jiray wey. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa ambiyada midkii ugu dambeeyey. Markaasaa ummadda waxaa la siinahayaa ru'yo saadiqa ayaa la siinayaa. Ru'yada marka saadiqada ahi inay been sheegayso ma u dhowaanayso. Daliil baa loo soo qaadanaya, waxaa leeyahay wa ru'ya almu'mini, haddee qofka mu'minka ru'yadiisu juz-un waa qayb, juskaasoo min sittatin 46 40 xaggoodii ka ahaaday, juz-an min juz-in oo juz min alnubuwati, min awqaati aathaari nubuwati, nabinimada raadiyaasheeda, raadiyaashaas waqtiyaasheediina la jujuseeye wey. Oo qofka mu'minkaa ru'yadiisu waa juz oo 46 juz ka ahaaday oo la qaybsho nebinimada aahaarteeda oo waxyigii ah awqaadeedii la qaybsho wey. Oo waxaa laga wadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam 6 bilood ayaa kowdii hore waxaa loogu waxyoo jiray hurdo ayaa loogu waxyoo jiray, kabacdina yaqadatan baa loogu waxyoo jiray. Marka muddadaa oo 6da bilood ah oo nebiga hurdada loogu waxyoo jiray, haddii loo fiiriyo waqtiga oo xilliga oo loogu waxyoo jiray soo jeedka loogu waxyoo jiray, haddii loo fiiriyo waxay noqonaysaa jus oo 46 jus waayahawey ka ahaaday noqonaysaa. Maxaa yeele nabigeenna sala allahu calayh wasalam 26, 23 sano ayaa loo waxyoonayay, oo magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano ayuu joogay kow, magaalada Madiinana 10 sano ayuu joogay. Waayahay, marka 23daa sano ayaa nabiga loo waxyoonayay sala allahu calayh wasalam. 23dii marka sano haddii bilo laga dhigo yaa waxay noqonaysaa, ma ogsoon tahay, sano kastaba waa 6 bilood. Marka haddii lix lix bilood laga dhigo, lix lix bilood haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa 46 ayay noqonaysaa meelood oo meeshiiba 6 bilood ay tahawo. Marka xilligaa loo waxyoonayey oo ru'yada loogu waxyoonayay oo 6da bilood ah yaa wuxuu noqonayaa juz oo ka mid ah 46 juz mid ka mid ayuu noqonayaa. Maxaa yeele adigu fiiriyo 23 sano, 23 sano oo sanadii ay 12 bilood tahay yaa waayahay lix lix bilood ka dhig wey. Waxaad ku daraysaa, ma ogsoon tahay, 23 sano oo 12 sano ah, 26 sano 23 sano oo ah, waayahay, min 12 bilood ah. Haddii lix lix bilood laga dhigo, 36 bay noqonaysaa. 3 iyo 6 meelood ayay noqonaysaa oo meeshiiba 6 bilood ay tahay. Marka waxaa laga wadaa nabiga sala allahu calayh wasalam 6 bilood haddii loo waxyoonayay, yaa qofka mu'minka ru'yadiisuna nabiga ru'yadiisa sala allahu calayh wasalam waxay la leedahay calaaqay la leedahay. Calaaqadaas waxaa weeye labadoodaba Ilaahay xaggiisay ka ahaanayaan. Kow, labadooduba waxyaala qeyba ayay ka warramayaan. Halkaas saasay noqonaysaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed nebigu inuu yidhi: wa asdaqukum, adinka midka inkugu runta badan, ru'yan, xagga ru'yada midka inkugu runta badan, asdaqukum waa midka inkugu runta badan, xadiidan min xadiiin, sheekada inkugu runta badan wey. Midka inkugu runta badan runta, yaa kaas ayaa inkugu ru'yo saxsan waaye. Oo qofba qofkuu ka daacad badan yahay ru'yadiisu waa ka run badan taa wey. Dadka ambiyada ayaa ugu horeeya, ambiyada ayaa dadka ugu horeeya, ru'yadoodu waa run, wax tacbiir u baahan inuu dhacana waa la arkaa, wax tacbiir u baahan inuu ku dhacana waa la arkaa, laakiin ayaka ayaa dadka ugu run badan waayahay. Hadday marka ayaku dadka ugu run badan yihiin, ayaka ru'ya ugu run badnaanaya wey. Dadka saalixiinta oo fiicfiicanna ru'yadooda runbaa u qaalib ah waaye. Dadka oo waayahay ayaka ka soo haray oo saalixiinta ka soo harana ru'yadooda sidqi waa ku dhacaya waaye, run waa ku dhacda. Ko marka qofka mastuurka oo xaaladiisu waxay tahay aan la garanayn, macaadila mase caadil maan aan la garanayn, waayahay, runtiisa iyo beentiisa, macnaha waxaa loo waxyooday inay yihiin ru'ya saxa iyo inay calawasaad yihiin, labada waa ku ekaanayaan. Dadka fasaqada ah oo fisqigooda uu daahirka yahana ru'yadooda waxa u qaalib ah calawasaad baa u qaalib ah wey. Gaaladana runtu, macnaha ru'yadooda run waaba ku yartahaba wey, runtu waaba ku yartahaba wey. Waayo oo qofba qofkuu Alla uga dhow yahay, yaa ru'yadiisu waa ka saxsantaha wey, qofka kale waa ka saxsantaha ko. Waayo macnaha waxa uu arkahayo inay wax saxa yihiin iyo inay calawasaad yihiin, waayahay, waxaa badnaanaya inay saxda yihiin. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wari qaala annahu qaala raawi wari inuu yihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man ra'aanii fi lmanaam, hurdada qofkii igu arka, aniga qofkii hurdada igu arka, fasayaraanii fi lyaqadati, soo jeedka ayuu ugu arki doonaa. Saasuu nebigu yidhi. Ama nebigu wuxuu yidhi: kaannamaa ra'aanii, waaba asagoo i arkay, filyaqadati, soo jeedkooba asagoo igu arka wey. Saasuu la mid yahay waaye. Oo macnaha qaybta hore, qofkii aniga igu arka hurdada, qofkii igu arka soo jeedkana waa igu arki doona, oo inuu nabiga soo jeedka ku arki doono loogu bishaaraynaya qiyaamada ama kaduun. Qaybtan dambana waxay leedahay: ma qofkii aniga hurdada igu arka wuxuu arka waa aniga wey. Fakaannamaa ra'aanii fi lyaqadati, soo jeedka qof igu arko kale waay. Waaye maxaa yeele haddaa laa yatamahalu shaydaanu, shaydaanku bi aniga iskuma kay soo suuradeeyo wey. Ilaahay subxaanahu watacaala awood uma uusan siin inuu aniga isku kay soo suuradeeyo. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أنه أبaa Saciid الخدري samica النبي, nabiga inuu maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayana uu maqlay: idaa ra'aa axadukum, axadkiin ru'ya hadduu arko oo yuxibuhaa uu jecel yahay, axadkiin ru'yo uu jecel yahay haddii uu arko, fa inamaa in kala meehee hiya ru'yadaas saalixadaahi, hiya ru'yada uu jecel yahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaata, tacaala, Ilaahay korhayo. Qofkii arka hurdo oo uu jecel yahay, yaa oo hadda wuxuu u jeclaanayaa, yaa suuradeeda ayaa wanaagsan ama fasirkeeda ayaa wanaagsan, asagoo dukanaya ayuu arkay, isagoo haween wanaagsan aroosahaya ayuu arkay, Saas ugu miihaali jiray Ibnu Callaanka. Fainamaa hiya, in kala maani, hiya ru'yadaa saalixadaas, hiya ru'yada uu jecel yahay, min Allaahi tacaala, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Ee falyaxmadillaaha, Ilaahay ha ugu mahdiyo, calayhaa, ee ru'yada korkeeda Ilaahay ha uga mahdiyo, waliyuxadid bihaa, hana ku sheekeeyo, laakiin waa dadkuu jecel yahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: falaa yuxadid bihaa, ru'yada yuusan ugu sheekayn, ilaa man yuxibu, waayahay qof jecel maahana yuusan cid kale ugu sheekayn, cid kale yuusan ugu sheekayn. Xadiidka marka waxaa ku sugan qofku haddii uu wax fiican arko inuu Ilaahay ku mahdiyo. Wa fi lxadiidi dalabulxamdi, xamdiga oo la dalbaa ku sugan, cinda xuduudi nicami, nicmooyinka soo darintooda agtoodana maha la dalbahayo, iyo watajadudi minani, cadiyooyinka cusbanaashadooda agtooda wa. Maxaa yeelay nicmadaasaa kuusii daa'im noqonaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, waxaan rabaa, waidaa ra'aa, hadduu arko axadkii, hayra daalika, ru'yada uu jecel yahay heyrkeed, waa ru'yo uu necab yahay oo mimaa yakrahu wuxuu kaanaya ah, fa inamaa, in kale maahee, hiya, waaya ru'yadaas xumo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahatay, waa calawasaad. Falyastacid, Ilaahay ha ka magan galo, min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo. Acuudu billaah, waaye ha yidhaahdo, waaye sharteeda Ilaahay ha ka magan galo. Walaa yadkurha liaxadin, cidna yuusan u sheegin wey. Fa inahaa, ru'yadaas madkuunadaahi, laa taduruhu, ma dhibaysee wey. Oo qofuu jecel yahana yuusan u sheegin, maxaa waa kurboonaya. Qofuu necab yahana yuusan u sheegin, maxaa waa ku farxayahay. Qof necabna yuusan u sheegin, waa ku farxayahay. Ma dhibaysa hadduu sidaa sameeyo. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala أنه qaala, ninka Abi Qataada la yidhaha inuu yihi, qaala nabi, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: الرؤيا, ru'yada, asaalixatu ee suuban, ru'yada saalixada ah yaa الرؤيا الصالحة, ru'yada saalixada. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: الرؤيا, ru'yadii, alxasanatu ee wanaagsaneed, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilahay xaggiisay ka ahaatay wey. Ru'yada xasanad ah Ilahay xaggiisay ka ahaatay waaye, waa wax qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusinayo. Haye, waalxulmu, calawasaadkuna, min ashaydaani buu ka ahaaday. Xulumka waa qofku waxuu arkayo oo sharta ah waaye. Shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaada. Faman ra'aa shay-an, shay qofkii arka, shaygaasoo yakrahu ou kahanahayo qofkii arka, falyanfus can shimaali, bidixdiisa waaya ha u afuufo, alaaan, saddex mar ha u afuufo waay. Saas ha yidhahda saddex mar. Ko waliyatacawad min ashaydaani, shaydaankana Ilaahay ha ka magan galo. Fa inahaa, ru'yadaasi, laa taduruhu, ma dhibayse wey. Ru'yadaas marka ma dhibayso. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Waaya, ru'yadaas marka ma dhibayso. Oo calawasaadka waxaa shaydaanka uga hadala leeyahay, Ilaahay baa wuxuu awood u siiyey yaa qofka inuu waxyaalahaas qashinka uu tusiyo. Annafthu, falyanfuth waa tilili mogsoon tahay. Annafthu, nafkhun waa afuufiyo, ladiifun ee waayahay qiro yar wey, macnaha mid weyn ma ahan, waa ladiif, ladiifun eh qiro yar wey waaye, macnaha aan la weynaynayn oo laa riiqa macahu, maciisa aysan candhuuf aysan ahaanin, candhuufna aan lahayn. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, can rasuulilahi, rasuulka Ilaahi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka Ilaahi inuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko, alru'ya, ru'yo hadduu hurdada ku arko, ru'yadaasoo yakrahuha uu kahanahayo, falyabsuq, ha candhuufo tufo, can yasaari, bidixdiisa ha u candhuufo tufo, alaaan, saddex marna ha u candhuufo tufo. Tuh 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 ha yidhaahdo, shaydaanka lagu ihaanaysanaya waaye. Waidaa ra'aa axadukum waliyastacid billaahi, Ilaahayna ha ka magan galo, min ashaydaani, shaydaanka ha ka magan galo, alaaan, saddex mar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex mar ha yidhaahdo.
Waliyataxawal can janbi, dhinaciisa xaggiisana ka wareego, alladii jambigaasoo kaana calayhi, jambiga korkiisa u ahaada. Waaya jambigii awal oo u jiifana, waayahay, jaanibkii awal oo u jiifana ha ka wareegsado wey. Waaya waliyataxawal can janbihi, dhinaciisina ha ka wareego, alladii jambigaasoo kaana calayhi, jambiga korkiisa uu ahaawo. Jambiga awal midig hadduu u jiifay, bidix ha u jiifsado. Awal hadduu bidix u jiifana, midig hadda ha u jiifsado. Ko waxaa la tafaa'ulayaa bitaxwiili lxaali min aru'ya alqabiixa, xaalka oo loo wareejiyo ru'yada qabiixada oo la wareejiyo ilaa ru'ya almaliixa, waa ru'yo fiican loo wareejiyo. Muttafaqun caleyh, ma rawaahu Muslim. Can Abilasqac waxaa laga wariyey, Waathilata bin Waathilata ah magaciisa wa Wathilatu ibn Alasqac radia Allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Waathila la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina min acdami alfiraa, beenyaasha kuwa ugu weyninka badan, ina min acdami alfiraa, beenyaasha kuwa ugu weyninka badan ayuu ka mid ahaaday, beenyaasha kuwa ugu weyninka badan ayuu ka mid ahaaday, an yadaciya rajulu, ninku inuu sheegto, ilaa hayri abiihi, aabbihiisa hayrkiisa inuu sheegto wey. Waayaha aabbihiisa hayrkiisa inuu sheegto waay, oo macnaha inuu yidhaahdo nimaan aabbihiisa hayn dhalay inuu yidhaahdo, taas ayaa ka mid a beenyaasha kuwa ugu waaweyn. Wainamaa saara acdama, idicahaasi wuxuu ahaaday mid weynin badan buu ahaaday, liannahu iftiraa'un cala Allah, Ilaahay lagu been abuurto weye, tacaala Ilahay ku dhahaye. Lianna almudaciya ilaa hayri abiihi, aabbihiisa hayrkiisa qofka sheeganaya, kaannahu yaquulu, waa isagoo odhanaya: khalaqani Illaahu, Ilaahay wuxuu iga abuuray, min maa'i fulaanin, hebel biyihiisa Ilahay iga abuuray, oo isagoo dhahaya. Wainamaa khalaqahu, Ilaahay wuxuuna ka abuuray, min maa'i hayrihi, hayrkiisa biyihiisuu ka abuuray. Ow yuriya caynahu, ama ishiisa inuu tusiyo, maa lam tara, waxaysan arkin, inuu ishiisa tusiyo waxaysan arkin. Ya macnaha waa inuu yidhaahdo: ra'aytu fii manaamii kadaa, saasaan hurdadeeda ku arkay, walam yakun yaraahu, inuu ku arkana uyana ahaanin. Wainamaa kaana cadama, mid weynin badan beenyaasha kuwooda waaweyn ayuu ka mid ahaaday. Waayaha wuxuu uga mid ahaaday mid weynin badan wuxuu uga mid ahaada buu leeyahay. Waayahay, lianna maa yaraahu naa'imu, naa'imku wuxuu arkahayo, yaa qofka naa'imka wuxuu arkahayo, biiraa'ati lmalaki, malagga tusintiisa ayuu ahaaday. Walkadibu calayhi, malagga lagu been sheegana, kadibun cala Allaahi, Ilaahay oo lagu been sheego weeye, Ilaahay lagu been sheego ayay noqonaysaa. Waa ka Ilaahay lagu been sheegana ashaddu min alkadibi cala almakhluuqiin, makhluuqiinta oo lagu been sheego waa ka darantaa wey. Haddana qofku wuxuu leey Ilaahay xaggiisa wax iga yimaadeen, maana been wey. Aw yaquula, amaba inuu yidhaahdo, calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay korkiisa uu ku yidhahdo sala Allahu calayh wasalam, maa lam yaqul, wuxuusan dhihin wey, wuxuusan dhihin uu rasuulka ku yidhaahdo wey. Waaya inuu rasuulka hadal uusan dhihin uu ka sheego wey. Waqad saxa mutawaatiran, mutawaatirnimo waxaa u ansaxay, man kadaba calaya, korkayga qofkii ku been sheega, mutacamidan, mid uu ka sahaya xaal uu yahay, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, maana laga diyaarsado. Waaya rawaahu lbukhaariyu. Kitaabu salaami, hada midkaani kitaabu salaami, salaamtii kitaabkeedii wey, waa salaamta. Waaya wuxuu leeyahayo salaamta kitaabkeedii wey, macnaha laysi salaamo kitaabkeedii wey. Baabu fadli salaami, hada midkani baabu fadli salaami, salaamta fadligeedii ayuu baab yahay, dadka la salaamo fadliga iska leedahay. Iyo walamri wa baabulamri, is-amridii ayuu baab yahay, biifshaa'ihi, salaamka faafintiisana lays amro wey, salaamta la faafiya lays amro wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla inabi rumeeyeenow, laa tadkhuluu buyuutan, war guryaha gelinina, guryahaasoo hayra buyuutikum, guryihiinna hayrkoodii ahwa, xataa intii ha gelinina, tasta'dinuu, tasta'nisuu, aad ka idan dalabtaan, tasta'nisuu waaya Aad ka idan dalabtaan oo watusallimuu, aadna ka salaamtaan, calaa ahlihaa, buyuudaas ahalkeeda, ahalkaa korkiisa aad ka salaamtaan. Oo waawdu hadda waawdu keeni mayso tartiibe, waxaa horeysa salaamtaa horeysa wey. Assalaamu calaykum, adkhulu ayaad leedahay, nabadgelya korkiina ha ahaatee, ma soo galaaw? Waa salaamaysa, waa idan dalbaysaa. Saddex mar baadna ku celinaysaa istiidaankaas. Haddii lagu idno waa gelaysaa, haddii kalese waa laabanaysaa. Wain kaana beyta ummihi wa abiihi, haddii la doono aabbaha iyo hooyada gurigeeda hadduu doono guriga ha noqdee, haddii lagu idni diido iska baxaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan. Kaas waxay ahayd guryaha la joogo, guryihii aan la joogin baa laga warramaya markaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan, guryaha haddaad gelaysaan, guryaha haddaad rabtaan inaad gashaan, waaya cid joogtan hadda lama arko guryahaas wey. Fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaashiina salaama. Waayahay, nafafyaashiina salaama oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhaho. Fasallimuu calaa anfusikum salaama, taxiyatan salaamidna salaama, taxiyadaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaha Ilaahay xaggiisa laga amraa laga wadaawo, Ilaahay uu amro. Taxiyadaasoo day mubaarakatan ee la barakeeyey oo ajir layska siinahaya, yurjaa biha ziyaadat lkhayr, khayrka ziyadadiisa lagu rajaynahayo waaye. Taxiyadaasoo dayibatan ee wanaagsan, tadiibu bihaa nafsulmustamici, qofka maqlahaya nafsadiisu ay ku dib noqonayso wey. Haddaad gelaysaan guryo cidna aysan joogin, naftiina salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhah, malaa'igta inka radinaysa wey. Taxiyatan salaamid salaamana wey, taxiyadaasoo min cindihi, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, Ilaahay ou amraa laga wadaa. Taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, Ilaahay ajir uu kaa siinayo, ajirkaaga hore uu kugu sii barake, uu kugu siyaadinayo. Taxiyadaasoo dayibatan wanaagsan oo waaye wixii maqla nafsadooda ay ku dib noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka fiiri, markaad guri gelayso, haddii la joogana waxaad isugu daraysaa salaam iyo isti'daan, haddii aan la jooginna waa salaamaysaa kaliya wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waaya: waidaa xuyiitum, haddii layni salaamo dadow, bitaxiyatin salaan haddii layni salaamo, haddii layni salaamo, faxayuu, radiya, qofka ini salaamay radiya, biaxsana, wax ka wanaag badan ku radiya, minhaa, salaantii ka wanaag badan, aw maehe rudduuhaa, ama ayadii ku celiya, ama ayadii nafteedii ku celiyo, sow inii salaamay u salaama, ziyaada la'aan waay. Macnaha haddii assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, yaa waxaad ku radisaa biaxsana minhaa, taxiyadaas wax ka wanaag badan ku radiya waay, oo waxaad tidhahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, usii badi wey. Aw rudduuha, ama ayadii nafteeda ku radiyo, wacalaykum assalaam dhahaw. Oo waajibku waa midkood, laakiin midka hore ayaa fadli badan, midka hore oo ziyaadada wata ayaa fadli badan. Waidaa xuyiitum, haddii layni salaamo, bitaxiyatin salaam haddii layni salaamo, faxayuu, radiya, almuxiya, midka salaamay radiya, waayahay, biaxsana minhaa, taxiyadii wax ka wanaag badan ku radiyo ka badan, aw mehe ruduuhaa, ama ayadii ku radiya wa kamaa sallama calaykum min gayri ziyaadatin wa ziyaadadu waa sunna iyado marka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka aayadahan maxay noo caddeeyeen? Salaamta fadligeeda ayay caddeeyeen. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan wanaag badnayn ma amro, awaamir ayuuna Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, qad ataaka, sayidka Maxamedka waxaa kuu yimaaday, xadiisu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, martidaa sheekadeedii baa kuu timaaday, dayfkii almukramiina ee la karaameeyey waaye, almukramiin ee la karaameeyey, malaa'igay ahaayeen ilaa agtiisii ka karaamaysnaayeen.
Nabiguna waa uu karaameeyey, maxaa nafsadiisa iyo xaaskiisa labada waa ugu adeega. Marka 12 bay ahaayeen baa leeyihi, qolana saddex bay ahaayeen bay leeyihiin. Ko dayf baa marka lagu magacaabay, maxaa yeelay insaan suuradiisoo kale ayay ahaadeen. Id waqtigana ugu sheeka ah dakhaluu ay u galeen calayhi nabiyullahi Ibraahim ay u galeen. Faqaaluu markaas waxay dhaheen salaaman ayay dhaheen. Lafdigaasay dhaheen ayna ka wadaan nusallimu calayka, dushaada ayaan salaamaynaa, salaaman salaamadi wey. Qaala asna wuxuu yidhi salaamun ayuu yidhi wey. Lafdigaasu asaguna yidhi wey, laga wado calaykum korkiinna ha ahaato salaamun nabadgelyo waa saasuuna ka wadaa. Marka xataa salaamta laysi salaama xataa diimihii hore xataa kamiday ahayd baa laga wadaa. Can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rajula nin sa'ala rasuulahi rasuulka Ilaahay inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, qaa'ilan xaal odhanayana uu su'aalay: ayu lislaami, ayu khisaali lislaami, ayu lislaami, ayu khisaali lislaami, islaamka xaaladihiisa mideed mee khayrun u khayr badan? Rasuulka Ilaahay, islaamka dhexdiisa waxaa lagu sameeyo acmaasha fiicana midee u ajir badan Ilaahay agtiisa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tudcimu dacaama, an tudcima dacaama, dacaamka inaad quudisid wey, inaad dacaamka quudisid wey oo dadka aad cunto siisid wey. Maxaa yeelay waa limaa fiihi waxaa ku sugan min taxamuli kulfati lfaqri, faqriga shidadiisa yaa oo la xambaarsado, iyo wa dafcil xaajati, baahidii oo la reebo, canhu faqiirka laga reebo wey. Waayo qofkii baahidu ay haysay baahidii aad ka fujiso wax weyn weeye. Wataqra'u wa an taqra'a, inaad ku akhrisid, asalaama, salaamta inaad ku akhrisid, calaa man carafta, qofkii aad garanaysid, iyo waman lam tacrif, qofka aadan garanayn waaye, iyo qof alla qofkii kaasoo horbaxda oo islaam inaad salaamtid, oqoo ama yaadan oqoon, farqi kalama lahane wey. Waa ka marka fiiri waaye salaamta fadligeeda fiiri wey. Waxa weeye islaamka daacooyinka lagu sameeyo midda ugu fadliga badan weeye. Waaye oo ayada iyo idcaamu dacaamkaas ayaa ugu fadli badan wey. Maxaa yeela waxa weeye waxay abuuraysaa isjacayl weeye. Qofkii kaasooba haddaad salaamto waa iga nabadgelaysaa weeye, jacayl baa imaanaya iyo islaamka laysku jecladaa imaanaya. Taasna wax aad iyo aad u wanaagsan weeye, sida xadiid noo soo socda uu sheegi doono. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu tacaala, Ilaahay markuu abuuray Aadama, nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray sala allahu calayhi wasalam, qaala Ilaahay wuxuu yidhi nebi Aadam Ilaahay wuxuu u yidhi: idhab, tag, waayahay, tagoo kuwaas aad weeye, fasallim salaam calaa ulaa'ika, kuwaa korkooda salaam, nafarin kooxna ah kuwaasi wey, nafarkaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeedana ka ahaadeen, nafarkaasoo juluusin fadhiya waa. Tag buu yidhi oo koox oo malaa'igta ka midoo meel fadhiya u tag, salaam, fastamic dhegayso, maa yuxayuunaka, waxa ay kugu jawaabahayaan oo ay kugu radinahayaan dhegayso. Fa innahaa, haddee kelimaadkaas ay kugu radinayaani, taxiyatuka, adiga salaantaada weeye, wa taxiyatu duriyatika, caruurtaada salaantoodii weeye. Adigu saasaad wax ku salaamaysaa, caruurtaaduna sidaasay ayaguna wax ku salaamayaan. Faqaala nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Faqaaluu waxay dhaheen: assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, waraxmatullah, Ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato, saasay dhaheen. Fasaaduuhu, waxay u ziyaadiyeen, waraxmatullaahi bay u ziyaadiyeen, waraxmatullaahi bay ugu dareen. Waa kaasa, muttafaqun calayh. Marka jawaabka hadda madhabkeenna oo madhab Shaaficiga, hadduu qofku assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, adna aad tidhahdo assalaamu calayka waraxmatullaahi aad tidhaahdo, aadna u qasadee jawaabkii aad u qasado, jawaab waa noqonaysaa, radigii waa noqonaysaa. Laakiin hadda waxa weeye radina way noqonaysay oo waxaa looga doon lahaa inay radi noqoto. Waxaa kaloo looga doon lahay Wax ummaddu isku salaamaysaa la raba in Nabiyullaahi Aadam lagu baro. Muttafaqun caleyh. Marka salaamta fadligiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay fiiri xil weyn sow isaga saara, fiiri wey waaye, xil weyn buu isaga saara. Haddana xadiidkan waxaa ku sugan mashruuciyatu ziyaada waa fi raddi, raddiga in la ziyaadiyo inay mashruuc tahay, cala alibtidaa'i laga ziyaadiyo, bilowga hore laga ziyaadiyo, bilowga laga ziyaadiyo, intii qofku markuu kugu bilaabaya salaamta intuu kaaga dhigay inaad kasii badiso. Muttafaqun caleyh. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka bara la yidhaha inuu yidhi: amaranaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray sala Allahu calayh wasalam fii majlisin waaxidin, hal majlis nebigu wuxuu nagu amray bisabcin, toddoba arrimood waa. Biciyaadati almariidi, qofka jiran soo booqashadiisa ayuuna amray, qofka jiran inaan soo booqanno waayahay, iyo watibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka raacitaankoodii buuna amray, inaan janaasooyinka sagootino, iyo watashmiitil caadisi, watashmiitil caadisi, midka hindhisay faraxgelintiisa ayuuna amra wey, oo markuu Ilaahay ku mahadiyo. Iyo wa nasri daciifi, midka daciifka ah loo gargaaro, yaa waayahay, midka daciifka ah loo gargaaro oo qofkii dulmiyey oo looga gargaaro, waayahay, midkii dulmiyey laga dhiciyo, iyo wa cawni lmadluumi, waaye midka la dulmiyey loo gargaaritaankiisa asna, midka la dulmiyey loo gargaaro oo waaye qowl iyo ficil loogu gargaaro ilaa daalimka dhibkiisu ilaa uu ka haran loo gargaaro wey. Iyo wa ifshaa'i salaami, wahada mawduucu tarjamati wey, iyo salaamta oo la faafiyo, salaamta la faafiyo, iyo wa ibraari lmuqsimi, midkii dhaartay oo loo baari noqdo, midkii dhaartay oo loo baari noqdo. Qofaa dhaartay, shay buu ku dhaartay, in baari loo noqdo. Kaan yaquula insaanu waba inuu yidhahdo: wallaahi la yusalliyanna, hebel waa dukanayaa buu yidhi wey, wallaahi maanta hebel salaatu duxada waa dukanayaa buu yidhi. Marka qofka waxaa laga dalbayaa, qofka saa loogu dhaarta waxaa laga dalbayaa yaa inuu u kaalmeeyo oo u kaalmeeyo dhaartiisa baariyeelitaankiisii wey. Oo qofkii yidhi wallaahi waa uu dukanayaa uu yidhi, inuu dukada ayaa laga dooni, si qofkaani qof dhaartiisii aan u khilaafin uu noqdo, yaa oo markaa qof xinfiyaabay uusan noqon. Waaye salaadii inaad dukataa laguu sunaynaya, adigoo qofkaasaad waxaad ka badbaadinaysaa waayahay in kafaaro lagu yeesho. Wa ibraari lmuqsimi, midkii dhaartay baariyeelitaankiisii yaa ayuu nabiguna amray sala Allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Hada kani lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari, Bukhaari riwaayooyinkiisa midood lafdigeedii waa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tadkhulu ljannata, jannada ha gelinina, maya, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan dheh, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan. Waaye oo jannadu gaalka waa laga xarimo wey. Ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan iimaan kaamila, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan. Waay bacdigin ilaa bacdi kale uu ka jeclaado. Haye, asbaabtii marka laynii sheegayaa jacaylka keenaysa. Awalaa adullukum, miyaana ini tusinaynin, calaa shayin, shay miyaana ini tusinaynin, shaygaasoo idaa facaltumuu, shayga haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Markaasay dheheen: noo sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Waa salaamta dhexdiina ku faafiyuu yidhi. Ko maxaa yeelay wuxuu le wadaalika ana Allaha tacaala jacala ishaacata salaami, salaamta faafinteeda wuxuu ka yeelay iyo waidaacatahu sababan litawaadudi wey, isjeclaanshada ayuu sabab uga dhiga. Marka isjeclaansho imaanaysa, isjeclaansho haddii ay yimaadana iimaankiiba imaanaya kaamilkahay. Iimaan kaamil hadduu yimaada, jannadii in la gala ayaa imaanaysa. Marka fiiri wey, salaamku wuxuu keenayaa jannada ayuu sabab u noqonaya. Wa can Abi Yuusuf ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Salaamin ahay magaciisa, Cabdillaahi ibni Salaamin ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bnu Salaam inuu yidhi baa laga wariyey.
Samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanu how, afshu salaama, salaamta faafiya, salaamta faafiya. Waaya, salaamta faafiya kow. Wa adcimu dacaama, dacaamkana quudiya. Waaya, wasilul arxaama, qaraabooyinkana xariiriya. Yaa qaraabooyinkana ha la xiriiriyo, waa waajib qaraabada in la xiriiriya. Baab mustaqil ayuu sheikhu ka soo warramay. Wasalluu, dukada, wannaasu, dadkuna xaal niyaamun ay hurdahayaan, dadku iyakoo iska jiifa salaatuleylka taajudka dukada. Waaye, saas haddaad yeeshaan, tadkhuluu gashiine aljannata, jannada gashiine, bisalaamin, kuwa nabadgelye ku maran xaal aad tihiin wey. Bisalaamin, nabadgelye xal aad ku marantihiin gashaane wey. Yaa oo jannada keyrkeed ahaanaysa adinkoo ka nabadgalay baad jannada gelaysaan. Ama bisalaamin, salaam xal aad ku marantihiin gashaano, iyadoo malaa'igtu inay salaamayso yaa ayaad jannada gelaysaan. Rawaahu, xadiidka Atarmidi baa wariyey, waqaala xadiidun saxiixun. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu wax amraayay wuxuu ka bilaabay salaamtuu ka bilaaba, fiiri, iyo dadka masaakiinta oo la quudiyo. Afshu salaama wa adcimu acaama. Waa kaa, waa lifadliha baa loo hormarinaya, maxaa yeelay jannada inay sabab u noqonaysaan soo marno. Wa can Dufayl bni Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey, Dufaylkii oo ina Ubay bni Kacbin ahaa waxaa laga wariyey, annahu ninkan Dufayl la yidhaah taabici weeye, kaana inuu ahaa ya'tii Cabdallaahi bna Cumar, inuu imaanayo inuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar buu imaan jiray. Fayaqduu, Cabdullaahi bni Cumar waa ka lihi jiray, macahu Dufayl maciisa xaal uu ahaaday ayuu ka lihi jiray, ila suuqi, suuqa ayuu ka lihi jiray wey. Aroortii ayuu suuqa aadaya Cabdullaahi bin Cumar asagoo ninka Dufayl la yidhaahna wata wey. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: fa idaa hadownaa ila suuqi, suuqa intii ka haddaan u kalahno, lam yamura Cabdullaahi, ma uuyan mari jirin, Cabdullaahi ma uusan soo mari jirin kulaha, calaa saqaadin walaa saaxibi baycatin. Yaa waaya, margadid, bayca margadid saaxibkeeda sooma uusan mari jirin. Macnaha waxaa laga wadaa badeeco qiima leh qof gadanayana sooma uusan mari jirin, walaa miskiinin, miskiinna sooma uusan mari jirin, walaa axadin, axadna sooma mari jirin, ilaa sallama calayhi, axadka waa uu salaamaya. Lam yamura Cabdullaahi sooma uusan mari, ma uusan soo marin, calaa saqaadin, badeeco liidata mid loo nisbeeyey korkiisa sooma uusan marin. Lam yamura Cabdullaahi sooma uyan marin, calaa saqaadin, badeeco liidata mid loo nisbeeyey korkiisa sooma uusan marin, walaa saaxibi baycatin, margadid saaxibkeedana sooma uusan marin, badeeco fiican qof gadanaya sooma uusan marin, walaa miskiinna sooma marin, walaa axadin, axad kalena sooma marin, ilaa sallama calayhi, mid gurigaas waa salaamaya, qof dadkaasuu iska salsalaamahayaa. Qaala Dufaylu wuxuu yidhi: faji'tu Cabdallaahi bna Cumara baan u imaada yowman maalin, fastatbacnii, waa iga raaci dalbay, ila suuqi, suuqa intii ka ayuu iga raaci dalbay. Faqultu, waxaan idhi, lahu, Cabdullaahi bni Cumar baan waxaan u idhi: maa tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ku sancaynaysaa? Wa anta aduguna, maxaan suuqa ka aadaynaa? Wa anta aduguna xaal laa taqifu, aadan ku istaagayn, cala albayci, beyc aadan ku istaagayn oo suuqa waxba aadan ka soo gadanayn, walaa tas'alu, aadana ka su'aalayn, can isilaci, badiicooyinka xaggeedana aadan ka su'aalayn, aadan gorgorinayn, walaa tasuumu shay-an, shayna aadan gorgorinayn, bihaa fiihaa, suuqa aadan shay ku gorgorinayn wey. Wax gadan maysid, waayahay, badeeco qiimeed ka su'aali maysid, waxba gorgorsamaysid, maxaan suuqa ka doonaynaa? Maa tasnacu bisuuqi, suuqa war maxaad ku sancaynaysaa? Wa anta adiguna xaal laa taqifu cala albayci, beec aadan ku istaagayn, walaa tas'alu can isilaaci, badeecooyinka xaggoodan aadan waxba ka weydiinayn, walaa tasuumu, aadana ku gorgorsanayn, bihaa fiiha, suuqa aadan wax ku gorgorsanayn, walaa tajlisu, aadana fadhiisanayn, fii majaalisi suuqi, suuqa makaanu fadhiisayaashiisana aadan fadhiisanayn, meelaha suuqa laga fadhiistana aadan fadhiisanayn wey. Ko marka murad haddaada ka lahayn, maxaan suuqa aad ileedahay aan isu raacno? Waayahay.
Wa aquulu, waxaan odhanahaya, Dufayl baa odhanaya, wa aquulu, waxaan odhanayay, Cabdullaahi bin Cumar waxaan ku odhanahayay: ijlis binaa, na fariisi, haahuna, halkan, halkan na fariisi niyahow, nataxadau, aan ku sheekaysanay wey. War suuqa naga daaye, suuqa wax muraada oo loo aadir sheegi mayside, halkan na fariisa, aan isaga sheekaysanay wey. Faqaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhahaya: yaa abaa badnin, caloosha, yaa abaa badnin, waa yahay caloosha aabbaheedow waay. Macnaha hadda abaada, laakiin waxaa laga wadaa yaa saaxiiba badnin baa laga wadaa. Waaye yaa abaa badnin, caloosha midka u saaxiibka ahow ayuu yidhi. Wa kaana Dufayluna wuxuu ahaa daa badnin, calool mid u saaxiiba ayuu ahaa, mid caloolle ayuu ahaa. Inamaa, in kale mehe, naqduu, waan ka lahaynaa, min ajli salaami, salaam daraaddeesaan u ka lahaynaa, dadka inaan soo salaamno ayaan u ka lahaynaa. Faqaala Cabdullah wuxuu odhanaya: yaa abaa badnin, abaa badniyow. Macnaha lafdiga macnihiisu waxa weeye caloosha aabbaheedow, laakiin waxaa laga wadaa ninka caloosha u saaxiibka, caloosha weyn iyo xayrta lahow. Wa kaana Dufaylna wuxuu ahaa daa badnin, calool mid u saaxiib ayuu ahaa, xayr buu lahaa. Inamaa naqdu, waan kan lahaynaa, min ajli salaam, salaamka daraaddiisan u kan lahaynaa. Nusalimu, waxaan salaamaynaa, calaa man laqiinaahu, qofkii aan la kulanno ayaan salaamaynaa, qoladaan la kulannaan salaamaynaa. Rawaahu, xadiidka Maaliga ayaa wariyey, filmuwada'i buu ku wariyey, biisnaadin saxiixi buuna ku wariyey, isnaad saxiix ayuu ku wariyey. Marka fiiri, Cabdullaahi bin Cumar, saxaabigan jaliilka ah, wuxuu ahay saxaabada nebiga midka ugu raacidda badan sala allahu calayhi wasalam. Salaamka sidaana ugu dadaalahayo nebiga ayuu ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Baabu kayfiyati salaam, wax yar hadde laba xadiid. Baabu kayfiyati salaami, salaamta qaabkeeda ayuu baabaya, macnaha sida wax loo salaamaya meeshan looga warramaya. Yustaxabu, waxaa la sunnaynayaa, an yaquula lamubtadi'u bisalaami, salaamta qofka bilaabaya inuu yidhaahdo ayaa la sunnaynayaa. Salaamta qofka bilaabaya inuu yidhaahdo ayaa la sunnaynayaa, hal ha ahaado ama ka badan ha ahaado, hal qof ha salaamayo ama ka badan ha salaamaye, inuu yidhaahdaa la sunnaynayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, inuu yidhahdaa la sunnaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fayaأtii, wuxuu la imaanayaa, bidamiiri ljamci, damiiruljamc buu la imaanayaahoo assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Wain kaana almusallamu calayhi, midka la salaamayahay, waaxidan, hal hadduu doono ha noqdee wey. Midka la salaamaya xataa hadduu hal yahay sidaas odhanaya waaya, waa u jamcinaya. Wayaquulu lmujiibu, midka radinayahna wuxuu odhanayaa, salaamta midka radinaya wuxuu odhanayaa: wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wacalaykum ayuu leeyahay dahe. Fayaأtii, wuxuu la imaanayaa, biwaawi lcadfi, waawulcadaf buu la imaanayaa, waawulcadafkaasoo fii qowlihina ahaatay wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saasaa sunnadu taawo ko. Marka midka salaamta bilaabaya yaa damiiruljamcaasuu la imaanaya, waa sunno. Hadduu doono midka la salaamaya hal ha noqdee, yaa hal hadduu ha noqdo, nin ha noqdo midka la salaamaya, naag ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado, wuxuuna u niyeysanayaa midka la salaamayo iyo wax alla wixii la jooga oo malaa'ig ah wey. Lacalla hadduu ifraadiyo yidhaahdo assalaamu calayka hadduu yidhaahdana waayahay, jaaza fii adaa'i sunna, sunnada addaheeda waa ku ansaxaysaa wey. Laakiin kamaalku waa in la jamciyaa waaye. Fain afrada damiira jaaza fii adaa'i sunnati wa kamaaluhaana jamcuhu liljamci wey. Xataa haddaad jamaacadii u ifraadiso ama mufradkii aad u ifraadiso, kulli sunnadii waa ku gudmaysaa. وعن Cimraan bni Xusayni radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Cimraan bin Xuseyn lera inuu yihi: jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yimaaday. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ayuu yidhi wey. Intaas bisuu ku gaabsado. Faradda nebigu calayhi, rajulkii asalaama ayuu ka radiyey oo wuxuu yidhi: wacalaykum assalaamu ayuu yidhi wey. Uma jalasa, ninkii waa iska fadhiistay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Casharatun laka casharatun, 10 baa kuu sugnaatay uu yidhi wey. 10 xasano ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeele hal lafdi buu la yimaaday, assalaamu calaykum ayuu la yimaaday, mujeeda hal lafdi weeye, yaa 10 ajir baa kuu sugnaatay uu yidhi wey. Uma jaa aakharu, nin kale ayaa yimaaday, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi ayuu yidhi wey. Labuu ka dhigay. Faradda nebigu calayhi rajulkii asalaame ayuu ka radiyey wey. Fajalasa, ninka waa iska fadhiistay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi 20 laka 20, 20 baa kuu sugnaatay, 20 xasanaa kuu sugnaatay wey. Maxaa yeelay ninkan laba ere buu la yimaadayo, assalaamu calaykum 10 buu ku helayaa, waraxmatullaahina 10 kale uu ku helayaa waaye. Uma jaaa aakharu, nin kale ayaa yimaaday, faqaala markaa wuxuu yidhi aakharkii assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda nabigu calayhi ninkii asalaame ayuu ka radiyey. Fajalasa, rajulkii waa fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi 30 xasala laka 30 ama laka 30, 30 baa kuu sugnaatay, 30 xasana kuu sugnaatay wey. Oo assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahina waa 10 kale, wabarakaatuhuna waa 10 kale, 30kaasaa kuu sugnaatay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa siiqooyinka midda ugu fadliga badan inay tahay siyaadadan, middan siyaadada le wey. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, taasaa u fiican. Rawaahu Abu Daa'uud watarmidiyu waqaala xadiidun xasanu saxiix waaye. Xataa radigana waa saasoo kale, radiguna waa saasoo kale. Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu haddaad tidhaahdo, ayadna waa 30, 30 bay noqonaysaa. Hadduu awal assalaamu calaykum keliya uu ku yidhi, yaa tidhahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu aad tidhaahdo, asagu 10 kaliyu helay, adna 30 baad hesha wey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, Caaisho waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri ayaa laga wariyey, qaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu u yidhi haadaa kani Jibriilu, Jibriil weeye. Caaisha, kani waa Jibriil, yaqra'u calayki, korkaaga asalaama xaal uu ku aqrinayo oo waa ku salaamayaa. Kani waa Jibriil oo ku salaamaya. Qaalad markaas Caaisha waxay tihi qultu waxaan idhi anoo Ilaahay qowlkiisa fartoomaya waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa uruduuha wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan idhi. Wa calayhi, Jibriil korkiisa ha ahaato, assalaamu nabadgelyo iyo waraxmatullahi ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu ilahay barakooyinkiisa wa. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Wahaakadaa sidaas ayaa waqaca fii bacdi riwaayaati saxiixayn waaya, saxiixaynka riwaayooyinkiisa qayb kamida sidaasaa ku dhacday, wabarakaatuhu baa ku dhacday oo wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu saasaa ku dhacday. Wa fii bacdihaa, riwaayooyinka saxiixaynka qayb ka midna waxaa ku dhacday bixadfiha wabarakaatuhu xadfitaankeeda wey, inay raajixtaana saasaa la sheegaya waaya. Macnaha riwaayada ihbaatka ayaa raajixa, waatan musanifka ishaaray. Wa ziyaadatu hiqati, ninka hiqaha ah ziyaadadiisuna maqbuulatun waa mid la aqbalayo cinda aljumhuuri min alfuqahaa'i wa asxaabi alxadiid waay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa haddiiba lagu salaamaba adigu salaamta fiican inaad salaamta inay sunno taha wey. Fiira Caysho wa calayhi asalaam, haddana qofka ku salaamay hadduu maqan yahay oodan u jeedin qeybaad isticmaalaysaa. Wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxaa lagu yidhi hebel baa ku soo salaamahayay, hebel baa wuxuu ku leeyahay assalaamu calayka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka jawaabi tagto maxaad leedahay? Wa calayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.